Waxaan rabnaa nabadoon Cabdi Jimcaale Cali bil iyo xoogay uu xihan yahay, nabadoon beeshiisa duubata waaye. Waxaan rabnaa in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Waa malay karnaa haddaanan ka leexleexan. Marka Shabeellada Dhexe dhibka ka jira inay ka dambaysa xirgiisaan u malaynaynaa. Dowladda sharafta leh oo Soomaaliya, Hirshabeelle waxaa ka jira waa og tahay. In beelu ku dulmantaha waa la og yahay, in beeraha laga tabca waayo waa la og yahay, in jidka la mari waayo waa la og yahay. Ninkaas dadkiisiyaa uu u tegey Xamar hadduu ka tegey, dhibaatadaasaa oo aa loo soo dhiibay inuu nabadgelyo soo dabaalo oo uu Ilaahay idanka lehe maslaxa caama inta Xamar ka qaado Shabeellada Dhexe loo tago, maha dhibku ka jiro laga fadhiisto, gogol nabadeed laga dhigo aal ou rabay. Nasiib xuma ma dhicin, waa la xiray. Dhibkuna inuu Hirshabeelle ka jiro waa ognahay, aduna waa ogtihiin. Waxaa waaye dowladda ka jirta, dowladda ka jirta anugu saasay taa ma lihin, laakiin waad aragteen waxaa tuulo la gubay, waad aragteen waxaa oo la burburiyey, waa aragteen jidka inaan la mari karin, waa aragteen inaan baadidu hadday kaa dhunto la doonan karin. Nabadoon nabadeedow ahay. Waxaan rabnaa haddaan nahay beeshaasu ka dhashay ninkaasu in xurriyaddiisa dib loo siiyo. Waxaa la yidhi cudurka hadduu madaxa hayo ee majaha laga gubo waxba tari mayso. Dadka haddii madaxda laga xiro, yacni dad waxay naqaayaan aan kala dambayn. Kala dambayntaa lagu soo celsho gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf u daran. Waxaan rabnaa Cabdi Jimcaale in la soo deeyo, xorriyaddiisa la siiyo, ilmihiisa asuu la midoobo, dadkiisa asuu la shaqeeyo, dadkii duubta asuu u shaqeeyo. Inta kalena waa ku garab taagantahay.